Gobolka Gedo waa mid ka mid ah gobollada ugu taariikhda dheer uguna muhiimsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa gobol leh muhiimad gaar ah oo ka dhalata goobta juqraafiyeed ee uu ku yaallo, khayraadka dabiiciga ah ee uu leeyahay, iyo kaalinta uu ka qaatay marxaladihii kala duwanaa ee ay Soomaaliya soo martay. Tan iyo waayihii hore, Gedo wuxuu ahaa dhul ay ku noolaayeen bulshooyin Soomaaliyeed oo ku tiirsanaa xoolo dhaqasho, beerasho iyo ganacsi, kuwaas oo noloshoodu si dhow ula xiriirtay deegaanka iyo webiga Jubba ee mara gobolka. Gedo wuxuu ku yaallaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna xuduud la leeyahay Itoobiya iyo Kenya, taas oo ka dhigtay gobol istiraatiiji ah tan iyo qarniyo hore. Xuduuddaas ayaa sababtay in Gedo noqdo marin ganacsi iyo isku xirka bulshooyinka ku nool Geeska Afrika. Webiga Jubba, oo ah webiga labaad ee ugu weyn Soomaaliya, ayaa door weyn ka qaatay taariikhda Gedo, maadaama uu suurtageliyey beerasho joogto ah, degsiimo dadweyne iyo horumar dhaqaale. Magaalooyin sida Luuq iyo Baardheere ayaa ku soo barbaaray hareeraha webigan, iyagoo noqday xarumo ganacsi iyo dhaqan. Ka hor intii uusan imaan gumaysiga, dadka Gedo waxay lahaayeen nidaam bulsho oo ku dhisan xeer dhaqan, wada tashi iyo ixtiraam odayaasha. Khilaafaadka waxaa lagu xallin jiray hab nabadeed, bulshada dhexdeedana waxaa ka jiray isku tiirsanaan xooggan. Ganacsigu wuxuu ahaa mid firfircoon, waxaana xoolaha, badarka iyo wax soo saarka kale laga iibgeyn jiray suuqyada ku yaalla xuduudaha Itoobiya iyo Kenya. Xilligan, Gedo wuxuu ahaa dhul xor ah oo ay dadkiisu si madax bannaan u maamulaan noloshooda. Dabayaaqadii qarnigii sagaalaad iyo bilowgii qarnigii 20aad, gumaysiga Talyaaniga ayaa soo gaaray koonfurta Soomaaliya, Gedona wuxuu noqday qayb ka mid ah dhulkii la gumaystay. Gumaysigu wuxuu keenay isbeddello badan sida dhismaha xarumo maamul iyo ciidan, iyo ballaarinta beeraha webiga Jubba. Inkasta oo isbeddeladaas qaarkood ay keeneen horumar muuqda, haddana dadka deegaanka xorriyad ma haysan, waxayna la kulmeen cadaadis, canshuur culus iyo faragelin lagu sameeyey hab-nololeedkoodii. Taasi waxay dhalisay caro iyo diidmo dadban oo ka dhan ah gumaysiga. Intii uu socday halgankii gobannimo doonka Soomaaliyeed, dadka Gedo waxay door ka qaateen taageeridda ururadii u ololeynayay xorriyadda dalka. Waxgarad, odayaal iyo dhalinyaro ka soo jeeda gobolka ayaa ka shaqeeyey wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta midnimo qaran. Ugu dambayn, sannadkii 1960kii Soomaaliya waxay heshay xorriyaddeeda, Gedona waxay noqday gobol rasmi ah oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xilligii dowladdii dhexe ee ka dambeeyey xorriyadda, Gedo wuxuu helay xasilooni iyo horumar kooban. Iskuullo, xarumo caafimaad iyo maamul dowladeed ayaa laga hirgeliyey magaalooyinka waaweyn. Inkasta oo gobolku ka fogaa xarunta dalka, haddana dadkiisu waxay ka faa'iidaysteen nidaamka dowladnimo iyo nabadda guud. Markii taliskii militariga ee kacaanku talada la wareegay 1969kii, waxaa xoogga la saaray waxbarashada, amniga iyo horumarinta beeraha, gaar ahaan kuwa webiga Jubba. Si kastaba ha ahaatee, xilligan wuxuu sidoo kale ahaa mid ay yaraatay xorriyadda siyaasadeed iyo ka qaybgalka dadweynaha. Burburkii dowladdii dhexe ee 1991kii waxaa saameyn culus ku yeeshay gobolka Gedo. Amni darro, colaado sokeeye iyo burbur dhaqaale ayaa ku fiday guud ahaan gobolka. Hubka ayaa ku faafay gacmaha shacabka, adeegyada bulshada waa istaageen, dad badanna waxay ku qasbanaadeen barakac. Sababtoo ah xuduudda dheer ee uu la leeyahay dalalka deriska ah, Gedo wuxuu noqday meel ay ku badan tahay faragelinta dibadda iyo loolanka siyaasadeed, taas oo sii adkaysay xaaladda amni iyo tan bulsho. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo ay jireen dhibaatooyin badan, bulshada Gedo kama quusan dib u dhis iyo nabadayn. Odayaal dhaqameed, culimo iyo waxgarad ayaa door ka qaatay heshiisiinta beelaha iyo soo celinta xasiloonida. Markii la aasaasay dowlad goboleedka Jubbaland, Gedo wuxuu noqday qayb ka mid ah maamulkaas, inkastoo ay jireen khilaafaad siyaasadeed iyo caqabado dhinaca maamul ah. Garbahaarey ayaa noqotay xarun muhiim ah oo siyaasadeed iyo mid maamul. Maanta, gobolka Gedo wuxuu weli ku tiirsan yahay xoolo dhaqashada, beeraha webiga Jubba iyo ganacsiga xuduudda. Dhaqanka iyo suugaanta gobolka ayaa weli ah kuwa nool, bulshada deegaankuna waxay caan ku tahay martisoor, wada noolaansho iyo adkaysi. Inkasta oo caqabado badan ay jiraan, haddana Gedo wuxuu leeyahay fursado horumarineed oo ballaaran haddii la helo nabad waarta, hoggaan wanaagsan iyo midnimo bulsho. Gebogabadii, taariikhda gobolka Gedo waa taariikh ka tarjumaysa halgan, adkaysi iyo rajada mustaqbal wanaagsan. Waa gobol soo maray marxalado adag, balse weli leh awood uu dib ugu soo kaban karo una noqdo mid ka mid ah gobollada hormuudka u ah horumarka Soomaaliya.
Gobolka Gedo wuxuu ku yaallaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu ka kooban yahay degmooyin ay ka mid yihiin Garbahaarey, caasimadda, Luuq, Baardheere, Ceelwaaq, Doolow, Buurdhuubo. Webiga Jubba ayaa dhex mara gobolka, gaar ahaan degmooyinka Luuq iyo Baardheere. Webigan wuxuu ahaa lafdhabarta nolosha dadka, u suurtageliyey beerasho beeraha, xoolo dhaqasho, ganacsi, degsiimo joogto ah. Cimilada Gedo badnaan waa kulul oo qalalan, balse meelaha webigu maro waa dhul cagaaran oo barwaaqo ah. Taariikh ahaan, Gedo wuxuu ka mid ahaa dhulalkii ay ku noolaayeen Soomaalida tan iyo qarniyo badan. Bulshada Gedo waxay ku tiirsanaayeen xoolo dhaqasho sida geel, lo', ari, beerashada webiga Jubba, ganacsi xuduudaha ay la leedahay. Gedo wuxuu ahaa marin ganacsi oo isku xira koonfurta Soomaaliya, Itoobiya, Ogaadeen, waqooyiga Kenya. Ganacsigaasi wuxuu ku salaysnaa xoolaha, badarka, malabka, haragga. Bulshada Gedo waxay lahaayeen nidaam dhaqan iyo xeer beegti ah oo xallin jiray khilaafaadka ka hor inta aysan imaan dowlad casri ah. Dabayaaqadii qarnigii 19aad iyo horraantii qarnigii 20aad, Talyaanigu wuxuu gumaystay koonfurta Soomaaliya. Gobolka Gedo wuxuu noqday qayb ka mid ah Talyaaniga Soomaaliya. Saamayntii gumaysiga. Talyaanigu wuxuu dhisay xarumo ciidan iyo maamul. Beeraha webiga Jubba ayaa la ballaariyey. Laakiin dadka deegaanka xorriyad ma haysan. Bulshada Gedo waxay ka hor yimaadeen gumaysiga, inkastoo hub iyo awood la'aan ay caqabad ku noqotay. Dadka Gedo waxay ka qayb qaateen halgankii gobannimo doonka Soomaaliyeed. Waxgarad, odayaal iyo dhalinyaro ayaa taageeray ururadii gobannimo doonka, kacdoonnadii ka dhanka ahaa gumaysiga.